Ayaan wadahadal annagu la furaynaa.
Gudoomiye, ma hadal la saaray oo mise isaga oranaya?
Ma isagaa toos u hadlay.
Hadal yaroo la saaray oo isaga la saaray markaa isaga oranaya Mise oo aan xayawaan laga dhigin oo caadi hadlaya markaa?
lama lama saarin. Lama saarin. Haa, marka meel buu ka hadlayay. Marka niyow kolley marka dee arrinkaana dhowr jeerna way ku celiyeen. Xalay toolena wasiir maxay hayday maamulka Khaatumo ka tirsan baa hadlay oo isaga laftiisana dee meel walba ku jiro oo yidhi maxay hayday dowladda Soomaaliya siday maamul goboleedada kale waxyaabaha ay xaqa leedahay u siiso, annaga noolama dhaqanto. Wax dhaqaalaa iyo wax mashaariica iyo wax horumara iyo wax naga soo gaadhay midna ma jiro. Maamulka iyaguna wuxuu ku shaqeeyaa buu yidhi in dadkaa shacabka iyo dee intaa qurba joogtee lacagta soo dirta xalay buu yidhi. Marka wasiirkaasina uu hadlay. Marka kolley aniga markan waxyaabo badan qiimeeyey, rayigayga qiimeeyey, warniyow waxa la yidhi lama kala maarmaye. Kolley meeshan Khaatumo dee dadku way isdilaan oo waxan iyo wax ka badanna way dhacaan, laakiin dadku waxay kusoo celceliyaan Soomaaliyaba waa isdisheene, maxaa sidaas? War Soomaaliya aniga intan dowladdii qaaday u geeyey, intaasoo sano baryayey, cadaalad ka waayey, xitaa waxaa lay gaadhsiiyey heer laygu yidhaahdo inta maxaa hayday baabuurta qaar baa lay odhan jiray ma geedid, fooq dheer Hargeysa in laga dhiso ma geedid, meel walba waa laysoo mariyey, cadaalad darro noocii ugu xumayd baa laysoo mariyey. Laakiin halkan waxoogaa 8 bilood baa laysyara tuurtuuray. Laascaanood dee waad aragteen oo marka been laga sheegay Laascaanood niyow dee madaafiicdii in yar way ku dhacdhaceen, laakiin dee magaalo la dumiyo baabaaday oo dhulka lala may noqon.
Kadaa kadaa waxaa qoryaha Joog ninkan anaa ku qabsado.
Inaadeer ii kaadi, waan soo kufin Inaadeer waan soo kufinaya, ii kaadi.
Ilaa anaa ku qabsado.
Markaa niyow dadkan waa walaalo, meel ay kala tegayaanna ma jiro. Shaydaan baa ka adeegay, waa wiil iyo abtigii, waa gabadh iyo eedadii, meel la kala tegayaa ma jirto. Jamhuuriyadeenaas ayna wada deeqda. Shalay tooleba SSC waxaan jeeda Khaatuma intay sidaasoo kale u dagaalantay ayaa maxaa xagla toosiye lala heshiiyey. Haddana Cali Khaliif, Ilaahay u naxariistay, jannadii hageeya, ayaa lala heshiiyey. Maantana kuwan heshiis baa dhici doono Somaliland qurux badan oo dastuurka la furo oo la wada leeyahay oo aan lagaa lahayn oo maxay hayday aad ku naalooto oo nabad aad ku barwaaqaysato oo aynu xabadan dhigno oo maxay hayday shiidaaladeenna la soo baxno oo bacdanta gaadhno oo baddeenna aynu quruxsino oo waxaan ku idhi badda cas baa la yskugu imanaya oo waxa mara Somaliland dhulkan laysku yidhaahdo shan lool baa mara ee toddobada lool ee Soomaaliya ku yaala. War waxaan ku idhi intan yar bay bugcaddii barwaaqadoo dhammi fadhidaaye. War waxaan ku idhi intaynu waxaan oo dhan ka baxno ayay Waxaynu darwiisha u gudbaynaa inaynu qurbaha iskaga wada noqonno, dalkeenna aynu ku noqonno, Somaliland qurux badan wada dhisano, qurbahan barafku inaga dilayna iskaga tagno.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Waana soo dhigay.
Waa ku fahnay. Dee walaal, waad aragtaan dadkii dee realitygiiba taabanayaan. Soomaalidii way iska wada waa kuma dhiyaan. Khaatumada Cali Khaliif watay iyo khaatumadan kunka wiiloo Dhulbahantay kunka gabdhood ku maqan yihiin bay isku mid u haystaan. Eeg dadka qudhowri Isaaqii xataa meel qish badan baa siiyey. War dad badan baa Siyaad Barhiidi ka laayay. Tanna Muuse dad badan oo Dhulbahantaa uu aakhire maanta jiro, tigidhka aakhire uu jaray oo uu laayay oo gam ka dhigay. Marka bal minimum intaa dadku ha isku ha compare gareeyeen. Anigu qish baan idin siinaya qolada reer Somaliland waayahay. Halkaa markay maraso wuxuu waa dood walaalayaalow. Dadkii markaa dadkii qaar baan xaaladda temperatureku meeshu marayo wallaahi fahansanaynba, waa unfortunately aan fahansanaynba.
Wareer ma hadlaa Darwiishow?
Inaad qofkan caaqilsan yar hadda soo galay ma xaguu ka yimi? Ilaa ma yaqaan maya gudoomiye hadda noo timiye. Dadka qaar baa one hour ku jira walaal, xageed ku hortay?
Wallaahi dheh haye.
Inaad mood inoo gal lacla lama rabo inaad waayay.
Waxaad la xanaaqsan tahay dee makaa degaa.
Inaadana u kaade noocan oo kale waa la baloogaay, xataa lagama hadlay, looma jawaabe oo hoba.
Lambarka Lambarka iska qabso.
That's it. Ah, maya, waan baloogayba wallahi bilahi tago isagoo galgalanayo oo wax ku nacnaclay baan ku qalajiyey. Nothing else inaadeen anagu ma inaadeer annaga waxa weeye dhig yaraa nagu dhacday. Anu ma rabno qof na wareeriyo maskax fuluuq nagu rida. Qof marba qof fresh imaanayo daawaha ku wada.
Inuu barnaamijka aynu isfahano. Annagu wallaahi qabiil naguma jiro oo bilaahi naguma jiro oo ma rabno oo waxuu naga soo gelaya ma jiraan. Halkaasaanu fadhinaa, guri karisa nagama bixiyo, qabyaalad ma rabno, eex ma rabno, laakiin waxay jiraa baynu falanqaynanaa, waxay jiraan falanqaynanaa. Way xayaaday sii daa, kadibna meesha la dhiibaya, kadibna FJ hoos ka bilow, sii daa haddii wax adaad rabto dee wax kuu baxeen.
Waa Haye, su-aalaan horta ku weydiinaya madasha ku saabsan maalmaha ciidda Ramadaanka, dadka balooga ma cafisaa oo ma laga yaabaa inaan ka qaadid future ka dhow dhammaantood? Taa waa su-aal adiga aan ku siiyey. Ha, madaxweyneyaalka waxbay cafiyaan moogtahay xilliyada Ramadaanka.
Maya, ma dad badan ba habar yar soo codsaday oo kiyuu ku jiro le
Fursad kale iska sii.
Maya, waa siinana, waa siinana.
Customer Wallahi customer badan ahaa naga xiran, marka hal mar ooda ka wada qaad, cafiskaasaan codsanaynaa.
Maya, insha Allahu tacaala, insha Allah, laakiin Maya, dadkii waxaysan dadki way kugu cayaarayaan.
Afhayeenan u noqonaynaa ee shacabka.
Qofbaa doonaya markuu arko in lagu daawanayo, barnaamijhaad wadato, suuroonaya, ku xumaynaya, ku aflagaadaynaya, qaar muudka geli maaya sometimes. Marka anigu waa qolka keliya dadka dhiba. Ma arki karo wallaahi qofka iyo boqolka kunka qof anigu waa isku kaymid. I don't care qofkay daawanayaan, waxba igama gelin. Ani muhiimadda meesha ma ku baashaalaa anoo faraxsan oo aan hiidka la igaarsiino, muraad dilaacuna, aan dambaabin, ma seexanaya intaan salaada cisha tukado, nothing. Marka habar yar soo dhawow. Anagu Soomaali kabihii nabigay soo cuneen, kabihii nabigay soo cuneen.
You
Mid baa soo galay, wuu bilaabayaa. Hataa midba meesha faas male.
Wallaahi beentaa ma aha. Beentaa ma aha. Wiilkan isii ku dhahayay hebalyaro ugu qornaa, anaa hadda soo qabtaba 5 minute muu joogin. Marka waa dhib ma laha, cafisa u fidin doontaa. Sometimes leader aa tahay, chance la siinaa insha Allah. Taa waa codsi. Bismillaah. Horta doodan runtii igu soo orod maaha. Doodan waa dood maaragtay, really waa very hot. Okay, ma la suubin karaa? Fiiri, adduunka wax si hadday u shaqayn waayaan sida kale, fiiri, 100 wax ah waxaa laga yaabaa inaan isku raacsanin aniga adiga, laakiin aan kugu raaci karo, adna igu raaci kartid dhowr qodob. Adduunyadana way ka dhacdaa. Qodobada adag fadhiyo kalaa laga suubsadaa. Kuwa marka danta beeyada meesha iyo dadka iyo marinka iyo maxaa la yiraahdaa, economiga, ammaanka ku jiro waa very important waaye. China iyo wuxuu ka dhexeeyaa Maraykan, soo ma? Okay, aniga I don't think so. Markaan sida Ilaahay iwilo ogyahay aan hadda ka hadlo, Somaliland inta soo istaagtay inay leedahay okay, mar dambe uma adeegsanayno, inay xuduudaha kamid yihiin, inay Somaliland yihiin. Marka sidaas daraaddeed si toosa aan ma aragtay daris caadiya wada noqono. Sidoo kale Khaatumo hadda kama suurtoodo. Sidaas daraaddeed halkaa markay taagantaha, ogaada dad ignoranti ahna ma aha dadka shiraaya, waa dad og bilow iyo dhammaad, waa dad og privacyga iyo midda publicga ahba. Annagu midda publicga oo jab yarna loo soo gooyay ayaan waxaan rabnaa inaan gudaha u dhacno wixiina laga qariyay. Means waa falanqa, means waxa cakiran ayaa waxaa isku dayaysaa inaad cariirsatid oo iisoo sheeg, maxaa la yiraahdaa, aad sida saxda ah aad wax kasoo dhex saaratid caqliyan oo maskaxda ka shaqaysiisid oo la isla rogrogo oo dadku isku babedelaan oo debateka wax ka soo baxaan. Hadda fiiri, maalmo dhoweed waxaa lalahaa odayaal baa tegaya, warka suuqu soo gale, dad badanaa muraala dilaacay. Heshiis lagamaba hadli karay dhahaayeen. I don't know inaa aragtay Darwiish mediaha. Okay, maanta marka maxaan falanqeynaynaa? Maanta waxaan falanqeynaynaa qolo aqbashay iyo qolo kaloo soo aqbashay iyo qolo kaloo haddana lagu celinaya. Fiiri, waa step by step. Annaga intaan fadhinaa.
Adigu xayaaday adoo halkaa marinaya xayaaday Xayaaday adoo halkaa marinaya.
Lagdinka wuu nala fudud yahay.
Ma sida Moors noo sheegay baa oo Garaadkan Jigjiga ee ka socda wuxuu yidhi qolay Somalilandna nabadii bay soo aqbashay, Khaatumana way aqbashay, waanu ku faraxsannahay.
Ku soco.
Hadalka maanta miyuu yidhi? Su-aasha labaad aan ku weydiinayo adigu garaadadu ma
Aniga haddaay waan dhegaystay aha.
Garaadadu, su-aasha labaad aan ku weydiinayo, garaadadu ma statement bay soo saareen, warqad intay soo saareen bay dhaheen, mise midba si gaar u hadlayay oo si midba midka kale ka madax banaayo iska gola kafuulu hadal uu iskaga hadlayay? Bal taasaa macnaa qudheedu samaynaysa, moogtahay, ka siyaasiyan taasaa macnaa samaynaysa, moogtahay.
Question waa runta, waa qodob muhiima waaye. Hadda waa maqlaayo qof yiri warqadaa la soo saaray. Aniga markaan runta kuu sheego, wax warqad ah oo aan arkay oo soo baxay abadan sigeeda ma hayo, ma arkin. Laakiin waxaan arkay garaadka, I think Garaad Cabdulaahi inuu yahay Ceerigaabo xaafadda degan hoos usii matala, haddaana khaldanayn. Haddaayna waa sheegay garaadkaas waa arkay oo dhahayo waxaan anaga noogu wakiil ah dee oo noo hadlaya Firdhiye, anagu odayaal baana. Nabaddana maba la diidanoo dhiigoo socda, dagaalkoo socda ayaanba nabad ku baaqaynay. Intaa waa ka hayaa. Okay, waxaan kaloo ka hayaa garaadka Jigjiga ka yimid inuu isagana iisoo sheeg uu yiri nabaddii dadkan aan u imaano waa qaateen, kuwa kalena waa u soconnaa, bal inay ayaguna qaataan. Saasaan aniga u qaata haddaana khaldanayn. Laakiin kelmadda ah way soo qaateen kuwaas, kuwaana waa qaateen, haddana kuwii horey usoo qaatoo laga soo bilaabay aa lagu celinaa. I'm not sure, ereygaas ma huba, ereyaanan hubina ma rabo inuu hadhow igu soo noqdo inaan maaragt markhaati ka noqdo. Ilaan waxa uu kugu soo noqonayaan beentuna ma fiicna. Wax public ah oo qofka hadda hadduu hadda raadiya soo laynka ku jira uu heli karo. There's no reason looga
Hargeysa nabad bilaa shuruuda looga soo dhiibay. Eegaan ku fahansiiyey walaaladoo raaliya. Nabad bilaa shuruuda Hargeysa looga soo dhiibay.
Qodobkaas ma hubtaa, Morrison?
Haa, waan hubaa. Markaa wuxuu yidhi nabad bilaa shuruuda Hargeysana looga soo dhiibay.
Okay, bes Haddaba marka aniga waxaan hubaa inuu yiri halkan waa laga qaate. Qodobkaas waa hubaa. Bilaa shuruud hadday tahay
Xayaaday waxaa imaan karaysa xayaaday marka waxaa imaan karaysa miyaan angalka miyaan laga eegi karayn dadka reer Somaliland halkan jooga qolka Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland iyo garaadada Absame ee Jigjiga ka yimi waxay usoo dhiibeen miyaa inagu miyaynu garananaa? Kuwan Dhulbahante waxay garaadadan kale ku wada hadleen miyaynu garananaa? Waxa lagu heshiiya dabcan maybe in aan lisi soo hadal qaadinba waxaynu meesha ku hayno hadday doonaan bay ka wada hadleen, laakiin in aynu nidhaahno qola faa'iido qabta saa loo doodo ma sax baa?
Maya.
Ile dadku caqli bay qof kasta waxna wuu ka tegay, dabcan,
Maya, qola hadda wax hadda faa'iido qaba ma laha. Faa'iido maba weli maba dhicinba. Faa'iidada waa resultiga dambe. Waxaan siduu u sheegay Darwiish, lafagurkii waxyaalo badan aa ka horeeya. Marka hore probably ma la wada fariisan karaa, except looks like hadda groupkan halkan fadhiya way accept gareeyeen, groupkii kalena waa loo socdaa. Siduu wiilka sheegay, hadday iyaguna accept gareeyeen, meesha laga bilaabi lahaana iyagaa laga rabaa. Dad caqliga saaxiib u ah oo sidan hadaayay horey inigu sheegay, iisoo sheeg ilaa iyo daywan waxaana la socda ayaa meesha jooga. Okay, maray waxay macquul ahayd inaan banabad lasoo qaadin oo social media laga khaylinaya. Today mada waa at least side ogolaada, sideka kalena maba diidayaba inuu diidayo, I don't think so. Laakiin waxaa qodobada laysku raaci doono kaas ah waxa fiican, maxaa ka macquul noqon kara, maxaase ka macquul noqon karin? Aniga markaan kusoo dhawaado, anu Somaliland isma lihi towrale xuduudda maanta iigu dambeysoon sheeganayaa inay leedahay. That means dastuurkii uu ka tanaasulay waayo, way nugu qoran yihiin dastuurka, soo maaha? Sidoo kale Khaatuma lagama yaabo qalasidiya gudaha ugu daadanaya. Ma fahanti? Ilaa runtaa fiicane.
Sidaas daraaddeed haddana adduunka lama dhihi karo wax space oo dhici kara abadan ma jiro. Adduquul muu zay alkhuruuj, soo gelitaanka sida bixitaanka maaha. Gentleman's agreement iyo gentlemaniska habka ay u sheekaystaan, habka publicga u dhiilgareeyaan iyo even markuu publicga ay joogaan habkay kuula dhaqmayaan, totally waa different. Sidaas daraaddeed aniga halkaan aan kusoo gaabinaa, qeybaha kale oo iiga soo baxa waa dul istaagaa. Qodobkan hadda kusoo kordhiyay waxay tahay only thing, boqolaal wax haddii lagu soo kala horjeedo, laba wax at least ma layska qaadin karaa moving forward. Qaybaha kale xataa dibaa loo dhigan karaa, maadaama ay u ekaanayso meelo adag in la kala istaagaa markay noqoto adna iiga soo tanaasul, adna kasoo tanaasul is impossible at the moment. Waa mahadsantiin.
Waaye gabadha, maasha Allah, ku noqo mar, kadibna qofkaa sare aynu u dhiibanaa ugu sarreeya, kadibna balbaag baynu haddana
Iga fahamtay, Darwiisho?
Si fiican, si fiican laga Halkaa ay dhigtay baynu kasii wadanaa.
Waayahay.
Maxay noqon karaysaa? Bal sida xoogaa qofa angal buu ka eegayaa, wuxuu xoogaa wayar way gabadhaclaynaysaa muugtahay.
Horta xoogaa waxaad moodaa inay inagu adag tahay oo very complicated inagu tahay. Laakiin insha Allah saynu u ark uma waxay Soomaalida waxay ku maamaadaa say u indhaxun uma alla.
Moorish baa Moorish baa xoogaa doodiina yar duwoo yiri dib baa loo noqonaya Hargeysa, naq baa ka daayay, wax noocaas oo kaloo iska laxanu inoo saaray, laakiin xaaladdu saa maaha. Sida maasha Allah.
Insha Allah horta.
Moorish kubarsho qurux badan uu noogu daray, wax yaroo qurux badan.
Ha, ma xoogaa Advertising buu raaciyey.
Flavor uu ku daadiyey.
Waxaan sheegayaa horta yaa horta marka ugu horeysa marka aynu sidaa miiska u saaro waxa laysku hayo. Eg, waxa laysku hayaa imika, eg, ma Somaliland baa tanaasulaysa? Eg, waa inagu waxii inoo muuqday, nabadu maxay ku imanaysaa weeye. Ma Somaliland baa bowdharkeedii ka tanaasulaysa oo tanaasulaysa, mise Khaatumaa tanaasulaysa? Okay, miiska saar, yaa culus markaa? Labadaa yaa culus? Khaatumo ma tahay wax qoto dheer oo ummadda oo dhan ka soo go'day, mise waa wax laablakac ku yimi iyo cadho uun markaa timi? Eeg hadda, eeg, meelo badan in wax laga eegaa wacan. Ummadda masiirkeedu, ummadda Khaatumo sheegatay masiirkeedu sidan ma sii ahaan karaa? Eeg, horta meelo badan inaan wax ka eegnaa fiican. Okay, ta kale waxaan arkay oo aad dadku ugu celcelinayo oo dad baa dhintay, fatuu dad baa dhintay. Anigu eeg, dad wuu dhintay, tiradiisa ma garanayo. Dee wax ka badan oo dhintay anigu ma jecli inaan qodobka xasaasada leh ka doodo, had iyo gooraale waa necebahay oo ay midi midi ku mid noqoto, laakiin waa lagu yar celceliyey kelmadaas, weliba Darwiish baa ku celceliyey oo dad baa dhintay. Darwiishow, way dhinteen dad. Khaatimana way ka dhinteen shalay, dad baa ka dhintay halkana, dad baa ka dhintay. Fidmaduna way hurudaan ninkii toosiya. Soomaalida waxay tadana waa kelmad yani diiniya, fidmadu way hurudaan ninkii toosiya nacalla ku yaal fidmada yaa kiciyay dee
Maasha Allah, su-aal ma ku weydiin karaa adoo wadasid?
Waad i weydiin kartaa.
Meel fiicanaa ka wadee, ma kaa weydiiyaa su-aal? Thank you. Thank you.
Haa, waad i weydiin kartaa.
Waayahay.
Weydiin kartaa.
Qodob fiicanaa soo kordhisay, qodob fiicanaa soo kordhisay. Aniguna hal qodobaan kusoo kordhiyey. Dooda inay isfurfurtaa loo baahan yahay. Okay, qodobkaas soo kordhisay wuxuu yahay, which is waa la ogaa, laakiin at the same time waa hadda waa iska xasuusin waaye, meel fiicanaa ka keentay. Yaa culusaa tiri miisaanka?
Yes.
Qodobkaas dood faraha la isaga gubtuu dhalin doonaa qiyaastayda. Marka culayska marka ma waxaa is leedahay haddii mid laga tanaasulayo, waa kanaa su-aasha, haddii mid laga tanaasulayo, maadaama aa miisaan aad leedahay heavyweight Somalilandna culus.
Waan u soo noqon doonaa. Maxayaaday qodobka waan usoo noqon doonaa, meel ii dhig. Eg, anigu eg waa doodaydu ku jiraa yaa culus, laakiin waynu usoo noqon doontaa, meel ii dhig. Okay, haddaba waxaan usoo noqonayaa kelmad ha meel qodobkaasi
Because su-aalaan rabay inaan kaa weydiiyo qodobkaas waay waxaan soo baxay.
Qodobkaasi waa yani qodobkaa qoro, yaa culus, eeg miisaanka, ila wixii miisaan baynu saaraynaa.
Darwiishow,
Okay, Ee qodobka kale hadda aan kuugu darayna waxa weeye masiirka dadkan Khaatuma sheegtay. Already imika waxay isugu baxeen Dhulbahante, in yaroo fiqishin ayaa ku dhex jirto, cid kale kuma dhex jirto. Iyaga laftigooda masiirkoodu sidan masii ahaan karaa? Taas laftigeedu waa qodobe, hadda fahan, taas laftigeedu waa qodob. Masiirkoodu siduu sii ahaan karaa iyaga laftigoodu sidanay maanta yihiin? Maxaa danahay ku jirtaa? Taas laftigeedu waa qodob. It's not easy. Okay, dad baa dhintay baa lagu soo celceliyaa. Waxaan kuu sheegay 50,000 oo qof baa Hargeyso oo qura ku dhimatay dagaaladii edheeriya wixii ka horreeyey ka dhici jiray. Haddana cidna looma raacine. Hadibite wax allaale ciddii ugu dhoweyd ee markaa deriska la ahayd, dowlad baha loo adeegsanayo ayaa ficilada ku samaynayay. Haddana looma raacine, giddi cafis baa laga wada qaato. Reer Khaatumaa ka mid ahaa kuwii cafiska loo fidiyey. Marka wixii tegey had iyo gooraale Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay, war wixii dhintay dhintay ee waxa dambe ma u talinaa? Taasina halkeeda ma u talinaa uunbay noqonaysaa. Eegada ma u talinaa wixii dambe? Marka anigu markaan iminka realityga kusoo dhawaado, horta waxaad wadbeelood lehdaa iman maayo, laakiin dadka muddo waa la jilcinaya, dadka muddo waa la jilcinayaa, dadkaa isu soconaya, dadku yacni danuu kala yeelanaya, xabad la isluma hor fadhiyi doono. Midda kale, inamada waa la qancinayaa. Maxaa loo qancin waaye?
Waayahay, kelmadda adoo wata su-aal baan kaa weydiinaya, maasha Allah. Qof horena wuu yidhi, adna mar qof horaa yidhi, waayo reer Somaliland 40 sane madaxa la galeen. Soomaaliya intii madaxweyne soo martay wax kasta, bad, dhul, siyaasad, wax kasta furfurid waa lagu way jilci waaye. Marka maxay kaga duwan yihiin dadka reer Somaliland ee dadka badan ka dhinteen ee dowladda wax ka tabanaya? Iyagoo dowladda Somaliland ba wax ka tabanaya, see u jilcayaan?
Waa simple question. Eegada, dadka reer Somaliland waxay kaga duwan yihiin, markii ugu horreysayba Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahaayeen, way isku biireen. Wax la yidhahda bay ahayd British Protectorate iyo qoladii Talyaaniga. Okay, markaa isla judhiiba laysula tegay eeg intaan dhimashadii reer waqooyi ama Isaaqa lagu sameeyeyba lagu samayn. Markiiba dadkii British Protectorate saluug bay ka muujiyeen dowladii koonfur laysula tegay, laysku biiray. Marka isku mid maaha beel ka mida beelaha Somaliland oo cadhootay iyo masiirkii 60.
I think qodobkii aa naga baaba'aya. Qodobadii muhiimka aan qaban lahayn halkaas way naga dhex lumayaan, ma fahanti? Qaybaha oo hadda aris garaynaysa.
Waa wey Yaabiisaan kelmadii.
Wallaahi. Ya laba qodob aa meesha ani ka qabtay Darwiish oo noo qoran.
Ee, Kelmadda aan kusoo dhigaya isu kelmadda aan kusoo dhigaya waxaa weeye, sidaynu ognahay waxa loo diray laba gobol iyo badh ama gobol iyo badh. Dadka waxaa lagu qancin doonaa gobol iyo badhkii lama hayo, laba gobol iyo badhkiina lama hayo. Dagaalla kuma jiri doono forever, nolosheena dagaal kuma jiri doono. Maxaynu yeelaa? Dadka waa la qancin karaa, laakiin ma ka soo go'day dadka in leaderka ahee dadka leader garaynaya inay qanciyaan still weli? I think maanta uunbaa la bislaado ay ka soo go'day. Waan ka baxa.
Waayahay, haddaba bal horta intaynaan feker fiican baad labadiinuba ma xuma baad keenteen adiyo Xayaadba. Waayo qofka FJ ugu qoran tahay in badan buu ku jiray one hour. Guddoomiye, soo dhawow haddaad nala joogto, mise waa qof seexdayniyo oo meesha hotel u malaynaya. Waa qofay xalay ka koogtay baan u malaynayaa. Nuu Madow Cali buu ku dhintay, ne waa ogaadeen calinka ogaadeen talo Madow Cali buu ku dhintay, I don't know.
Brother, anuu ma galaa, anaa ku xigee.
Inaadeerow, muud inoo gal, muud inoo gal. Qofka Khaatumo wata baa Khaatumo baa difaacaya. Isbaagow, soo dhawow. Waayo isagu waa reer Khaatumo, hadduu reaction ka bixinayo doodaas oo kale hadhowto. Guddoomiye, ma nala joogtaa? Niyow inaad waxaan hadda isaga iyo kaa guhaadka iyo waa caruuro yar wada socda. Anigu qof intellectual aan ahay. Hadda isbaagtan iyo qofkan Guhaad wadada yaroo ciyaar suuqa wada socda oo waqtigana ka luminaya. Dadkaas waa dadkan blockka u diro aan xoogaa soo nasiiyo.
War waa ku salaamay niyow, imaba dhegeysan be, xaggaad imaagaysaa? Weedhaydaba ma odhanin be.
Isbaagow, ma nala joogta walaal? Way waryaa Ilaahay.
Waa joogaa, waa joogaa.
Tahay qodob walaal, dood baad ka qayb qaadanaysaa, Khaatumaad matelaysaa, bal maad hadashid.
Ranaa reer Khaatumo ku soconaya ma gala.
Mise weydiin daayay?
Waa kuma ka hadlaya?
Waa Guhaad, waa ninkaad lahayd maciye ciyaal baa soo galay.
Balsiida, balsiida gudoomiye, kan yar waan iska tuuran, kan waa ilmo yare, qofkan waa ilmo yare, waan iska tuuranaa. Way siida gudoomiye. Inaadir waa nasiib daro, waa nasiib daro. Eeg, wuuna ku cayaarayaa. Waayahay, waynu balookan baynu ku qala jiraan. Nooca waa la diraa, dhag waniga ku dhajiyey simbali. Inaadeen anigu ma uma baahnayn inaan ramash uma baahnayn. Maxaa kaa soo horaya? Waxba lagu soo hortaagay. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddaad qodob ka hadli weydo.
Su-aasha ma ku weydiiya, dadka maxaad u baraysaa?
Ma galaa marka toos ah.
Okay, su-aashii noogu noqo haddaa ku weydiinayo.
Anigu ku dhawaaqay dadka inaa Dadka weligii horta qolalka, dadka qolalka hogaamiyaha mas-uuliyadda ay leedahay yaqaana.
Su-aashaas waa very interesting waaye.
Wallaahi bilaahi tullaahi, 100 qof oo qaar handicap yihiin, qaar ku nacab yihiin, xataa walaalkaaba ku imaanaya. Walaashaaba intay akoon soo qaadato, walaashaa eeg bay halkan soo yuursanaysaa. Walaalkaaba intuu John la soo baxo kuu imaanaya, waad magac dhabasaayo, marna muudgole, marna ka baxaya. Marka waa la isdhaafiya. Walaasha hooyadaa dhashay oo kaa yarba ku imaanaysaa, iskuna kaa sheegi mayso. Soomaalidu waa suta hargaha. Markaa dhammaantood wax allaale wixii simbali waa runtay, waan u soo taagnaa. Markaa haddaad qofka dareenba ku galo inuu suuroonayaba, waa la qalajiyaa simbali. Qolkan soo hormaraya sida inoo wada, inoo wada.
Kuma soo celin.
Ukaad, ukaad, anaa iska lan malinaya.
Okay.
Darwish, waa markayga soo maaha si toosa. Dhammaan akhyaarta saaran horta waan salaamayaa. Ninka odayga ee mataqaanaa barnaamijka daadihinayana waan salaamayaa. Horta waxaa yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa run iyo run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Arrintan aan ka hadlaynay ee masiiriga ah waxay u baahan tahay inaan dhinac nin waliba dhinac sida muraayadda una iskaga eegin siday wax ku dhammaanayaan in loo hadlo. Haddii aan ka duulno marka garaadka guud ee Absame qaabku usoo hadlay iyo garaadada Dhulbahante oo hal garaad wakiishay, garaadada Dhulbahante oo hal garaad soo wakiishay, nabadoodu shuruud waxay ku soo xidheen nabad aan cidna looga daba fadhiyin inay tahay, nabad aan la iskugu dowladaynin inay tahay. Warkooda way caddeeyeen. Garaadka guud ee Absamana wuxuu yidhi nabaddaa waxaa noo soo wakiishay Somaliland oo weliba Ciro marka macnaha ay farta ku gudan tahay Ciro inuu soo wakiishay sida saxda ah, waayo Somaliland dhaqamadoodu miisaan badan kuma laha. Dowladda ayaa mataqaanaa dee siyaasad ahaan u waday dagaalka laftirkeedaba, waayo dhaqamadu waxba kama dhaxayninba. Okay, markay halkaa marka taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo mataqaanaa garaadka guud ee Absame markii ay ka qayb qaateen xafladda xus xafladii caleemasaarkii Ciro, waxaa si hoose loogu soo sheegay oo wakiil looga soo dhigay in Khaatumo laga keeno nabad. Sababtu maxay tahay? Taasna waxaa kuugu daliila haddii reer shacabka reer Somaliland aysan weli liqin, taasna waxaa ku cadaynaysa ee uu Ciro mataqaanaa isaga albaab u ah in wixii loo dhaariyey uu ka nabad qaato. Wixii loo dhaariyeyna waxa weeyaan xukuumaddii ka horreysay halka ay joogtay keliya inuu ka nabad qaato wixii intaa wixii gacanta ku haysay dad iyo dhul iyo dadba inuu ka nabad qaato oo uu nabad kusii maamulo. Waa sida Ciro mataqaanaa uu isagu hoosta ku haysto, hadduuna la wadaagin shacabkiisa taas mooye, waqtigaa loo dayn doonaa. Laakiin hadalka garaadka garaadka eh, garaad eh, garaad Kulmiye saan ka dhanasanayna saasay u eg tahay, sababtoo ah wuxuu yidhi laba state iyagoo ah laba dowladood ayay wada hadlayaan, waana sida xalka ku jira wey, sida xalku sida saxdaa wey. Macnaha qofna qof maaha inaad macna jeclaysi iyo siday wax noqonayaan. Geographically ahaan haddii laba dowlad heshiinayaan ama laba group heshiinayaan, waxay inta badan ku heshiiyaan sida international lawga markaan u fiirino, qof walba in la yidhaahdo war intaa adigu joogto horta bal taagnow, dhexdana wax ku kala goosta. Muhiimaddu marka waxay tahay qaabka nabadda dulucdeeda lama qeexin weli, laakiin nabad bilaa shuruuda oo laba state ay ka wada hadlayaan, state Khaatumo State of Somalia iyo Somaliland oo iyaduna Ciro hogaaminayo, dowladda cusub ay hogaaminayo, Ciro hogaaminayo, inay ka wada hadli doonaan. Gogashan in Jigjiga la dhigayo iyo in Mustafa meel kale dhigayo ma naqan, dalka lagu wada hadli doono taas ma ogin, laakiin waxaad isku daydaan inaad update noqotaan. Mid baa mar halkan ka dhahay, Xamsa yidhi Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo qaab iyo u hadlay sida saan loo wada hadlin karin, iyagoo mid ah ha yimaadaan ilaa macal mataqaanaa Somaliland. Macnaha waxaas waa codod la dul saaray weeye. Marka doodaha noocan oo kale ah aad ka doodaysaan, qof kasta waa inuu update soo ahaadaa, waa inuu ka yimaadaa nin jeclaysi.
Markaa khudbadda ah laba state baa wada hadlaya si aanu kaaga faa'iidaysano annaga laftigeegu.
Haa, waan hayaa. Garaad Kulmiye iyaad kasoo dhegeysanaysaan hadalkiisii. Garaad Kulmiye hadalkiisa kasoo dhegeystaa. Macnaha haddaan dhegeysanay right now. Marka iyagoo laba state ah inay wada hadlaan, dowladdiina waan ku celinaynaa buu yidhi. Waana sida Ciro madaxweyne Ciro laga soo xigtay weeye.
Ma noo daaraysa? Ma noo daaraysa?
Hadday taa shacabka Waan idiin raadin karaa, laakiin waxa laga yaabaa intaan muur gala baan idiin raadinaya. Markaan idhaa waan idiin helay baad yaad iga aamusaan haddii Ilahay idhaa. Markaa sii dhaafi.
Noo raadi waaye.
Haye.
Cod
Waa mahadsantaa, soo raadi. Qodobkaas waa loo baahan yahay. However, inay wada fariisanayaan ana hadda wax oo aan dhici karinba ilama aha, waa wada fariisanayaan. Laakiin midda dooda ka taagan tahay waxay tahay anytime soon wax dee qof ka tanaasulaya ilama muuqdaan. Somalilandna siday halkan ugu adag tahay waa taqaaniin. Kuwan kalena waa garanaysaan. So horta qodobkaas maybe ma dib bay u dhiganayaan, ma qodobo kale soo horumarinayaan, taas waaye midda loo baahan yahay iyo qodobkii hadda gabadha aan isweydiinaynay.
Xayaaday Hadalka in la fahmaa fiican qofku markuu siyaasi yahay, moogtay Garaad Kulmiye hadalkaa
Waa la daara waxaan rabnaa dadka fiiraysa.
May haddaan kuusii sheegaya siduu yidhi baan kuusii sheegaya weliba.
Dadka waxaan rabnaa maya inay noo run sheegaan oo exactly wordska anigu in yaraan arkay wordska sida loo yiri noogu sheega. Waxaan waa la helayaa, ka run sheega, Ilaahay ka baqa, karaamadiinana ku ilaalsada.
Hadhow eeg. Xayaaday, xayaaday, hadda eeg. Hadda nin baa iyo caddayn baan hayaa. Morris wuu kala hadlayaa.
Waa
Markii hore wuxuuna ku yidhi qaabkan qaab u duwan buu ka hadlay Morris. Haddana markuu arkeen caddaynta haddana wuu ka noqday.
Haddaan fiirinaynaa. Okay, sidii hore aa u tiri annaga waa xasuusanahay haddaad in ka bedesho.
Wallahi. Wallahi addo Morris show Addo Morris show ku degtay.
Lama gaadi karaa nin wiilkan. Morisho hoosaa tegaysaa, qodobka kusoo celi intaan la daarin.
Maya, maya, eeg anigu kelmadda u jeeday waxay ahayd baan kugu yidhi tii hore sideeday ahayd, laakiin markii dambe de uu hadalka inan wuu dheeraayena hadalkii anigu maan soo wada qaadane.
Exactly suu u yiri u dheh.
Wuxuu yidhi haddii aad maxay ahayday laba dowlado laba state u wada hadlaysaan iyo haddii aad si kale u wada hadlaysaan, waa wax xagga dambe yaalla buu yidhi. Wax hadda iminka nabadii un baynu ka hadlaynaa buu yidhi. Hadalku sidaasuu u dhignaa.
Haddii uu geliyey miya meeshaas, haddii uu geliyey miya garaadka oo Jigjiga ka yimid, saas miya?
Daaro.
Okay, ani qaybahaas ma arkin.
Midh baan Xayaaday, midh baa iga soo dhex baxdayo haddaynaan haynin Statementkii la soo saaray.
Kaalay. Walow ninkan Morrisku ma Qamar Suugaani ba?
War waa Qamar Suugaani.
Qamar Suugaaniga waa kasal gaaraynaa, don't worry about it. Teeda kale dooda waxaa kusoo korortay meesha kasoo jeeda Ari Cadeeye ayaa hadda bannerka lasoo saaray.
Ina adeer inta inta
Ama anu.